Waxaan u baxaynaa dalka Etoobiya, wafdi aan hogaamino xagga nabadgelyada, security-ga ah. Marka insha Allahu waxaan rajeynaynaa, haddii alla yidhaahdo, in arrimaha security-ga ee labada dal oo runtii aada muhim u ah labada dalba inaanu muxuu ahayey isla soo meel dhigno ama isla falanqeyno sida ugu wanaagsan ee loo wada shaqeyn karo iyo sida xuduudaha loo furi karo. Marka haddii alla yidhaahdo waxaan ku maqaanaa dhowr casho haddii alla yidhaahdo. Etoobiya iyo Somalilandna waa laba dal oo xuduud dheer leh, cadow badanna la weeye. Marka kolleyba in la iska kaashado wixii xagga nabadgelyada waa daruuri, waa lagama maarmaan. Muddana waa la iska kaashanayey, meel wanaagsan baan runtii marayaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaa inuu sidaa kusii socdo haddii la wanaag. Halkanna waxaan ka farayaa muxuu ahaye ciidamada booliiska iyo taliyayaashoodaba in si degdega loo muxuu ahaye ilaaliyo bulshada reer Somaliland iyo muxuu ahaye dumarka iyo caruurta ciidaya ee muxuu ahaye ciid muxuu ahaye ciidda Rabadaan ee doonaya inay ciidaan. Waa in ammaankooda iyo nabadgelyadooda si adag loo ilaaliyo weeye. Mana dhici karto in booliiska laga waayo goobaha noocaas oo kale ah. Marka haddii ay hore u dhacdana dib u dhici maysa baan filayaa waana.